Kulanti wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Jeegaan Channel TV oo aad ka daawataan bartaanu ku leenahay YouTube-ka, Facebook-a iyo weliba website-ka. Daawadayaal, barnaamijyada aan caawa idiin hayno waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo 92 qof oo Soomaaliya u masaafurisay waddanka Soomaaliya, oo weliba aan dadkaasi haddana ay dib loo soo celiyey. Waxaan kaloo qodobadaan idiin hayno ka mid ah madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb oo gaadhay waddanka Maraykanka kadib markii uu xabsi dheer soo dhammaystay. Daawadayaal, haddaan qodobadeena caawa ku bilowno, qodobka ugu horreeya waxa weeyaan waddanka Maraykanka ayaa masaafuriyey 92 qof oo Soomaaliya 7dii bisha Disembar, kadib markii ay dadkaasi muddo ku xidhnaayeen waddanka Maraykanka gudihiisa. Dadkaasi oo u qaybsanaa dad magangelyadooda la diiday oo magangelyo doona, dad dhallinyaro ah oo dembiye waddanka Maraykanka ka galay iyo dad dhimarka wax ka qaba, ayaa waxaa loo qaaday waddanka Soomaaliya. Kadib markii diyaaraddii ka soo qaaday waddanka Maraykanku ay gaadhay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, ayaa waxaa lagu dalka Jabuuti uu diiday dadkaasi inay gudaha waddanka Jabuuti galaan ama diyaarad sharci darro lagu saaro, oo dadkaasi may sidan wax shuruuc ah ama baasaboorra ah. Kadibna diyaaraddii ka soo qaaday waddanka Maraykanka ayaa waxay u duushay waddanka Senegal iyadoo sida dadkii 92-ka qof ee Soomaalida ahaa. Diyaaraddaasi markii gaadhay caasimadda waddanka Senegal ee Dakar, ayaa dowladda waddanka Senegal ay amar ku bixisay inaan diyaaraddaasi rogi karin dadka ay sido. Dadkaasi ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu soo celiyey magaalada Miami ee gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. 3 biloodun ka hor ayay ahayd markii waddanka Maraykanka uu masaafuriyey dad kale oo fara badan oo Soomaaliya, dadkaasi oo laga intooda badan la sheego inay waxyeella ku soo gaadhay meeshii ay awalba uga yaaceen nabaddarrada iyo ammaan darrada iyo dhibaatada ku haysatay iyo ururada diineedyada ka jira iyo nolosha ku adag dadka Soomaalida. Haddaba ehelada dadkan u dambeeyey ee Maraykanka laga masaafurinayo oo la doonayo in toddobaadada soo socda dib loogu celiyo waddanka Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay mudaharaad ka dhigeen immigrationka gobolka Florida, iyagoo oo ay hogaaminayaan xubno ka tirsan jahliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ee Soomaalida ku matela gobolkaasi iyo dadkii ehelada u ahaa dadka la masaafuriyey ee haddana dib loo soo celiyey, iminkana la rabo in la celiyo mar kale. Haddaba dhegaystayaal iyo daawadayaal, waxaanu idin daawadsiin doonaa oo aad nala daawan doontaan barnaamij ay VOA-du ka soo diyaarisay oo aan anaguna qaybo ka mida ka soo qaadanay. Daawadayaal, ku soo dhowaada.
A protest. There's a link or there's a statement that I've shared that I just posted.
Ayaa dowladda Maraykanka ka dalbaday inay joojiso dadka Soomaaliyeed ee dib loogu celinayo Soomaaliya. Waalidiinta ubadkooda la masaafurinayo ayaa waxaa ka mid ah Fardowse Cumar, oo wiilkeeda Fu'aad wuxuu ka mid ahaa dadka masaafuriska ah ee diyaaraddii waday ay dib ugu soo laabatay magaalada Miami ee dalkan Maraykanka.
Aabihii Xamar baa lagu dilay, qof u maqani ma jiro. Anigu halkan aan joogaa, naag buu leeyahay, caruur buu leeyahay, qof halka uga horeeya ma jiro. Walaalkay halkaas halkan Al-Shabaab buu aaday oo lagu dilay. Anigana Al-Shabaab baan uga baqayaa wiilkayga in hadda lagu dareemaya. Ilmo isagoo yar hooyadii inta isagoo 7 sano Maraykanka la keenay halkan ku koray oo aan cid garanayn oo dal garanaynin oo khasab inta lagu qaaday isagoo silsilada ku baalaysan raba khasab in lagu qaado. Madaxweynaha waayo dadka caruuraha iyaga uu nooga raafaya oo nooga celinaya dal unan lahay dal ayna ku karno aqooninayno uu nooga geynaya. Waxaa la xidhay isagoo yar buu ciyaal iska raacay, dad buu la socday. Marka waa la xidhay, kabacdi markii la xidhay hadda isagoo iska shaqaysanayo shaqo ku jiraa dhab la siiyey.
Dadkii banaanbaxaya waxaa ka mid ahaa hooyadan Soomaaliyeed oo iga warramaysa wiilkeeda iyo xaalkiisa.
Waxaa la Leyla Axmed Xasan aa la dhahaa.
Leylo, marka hore bal waxaad iga warantaa, maxaad qabowgan maanta ugu soo bannaan baxdeen?
Qabowga waxaan u taaganahay wiilkayga aniga ayaa halkan iiga xiray qolada ISIS-ka wateen. Dadkii Soomaaliya loo qaaday ay ku jireen, Soomaaliya looma qaadin, waa la soo celiyey, waa la jiir dilay, ayaka dhan waa la dilay, lugaha katiinadihii iyo wixii baa lugaha ka wada gooyey, bud baa lala dhacay, korkiisa dhan codkiisa xitaa ma aqoonsanaysid. Marka wiilkayga aniga wadankan umuu dhalan, wiilkayga waa Canadian, Canadan ku dhalay wiilkayga aniga asagoo 1 year old jiraan magaaladan la imid. 96-kii halkaan usoo guurnay, 96-kii wiilkayga hal sanuu jiray, ilaa intaas magaaladan uu deganaa.
Wiilkaaga magaciisa?
Wiilkayga waxaa la dhahaa Maxamed Liibaan Yuusuf aa la dhahaa.
Sidee ku ogaateen marka in la jir dilay iyo in mataqaana dhaawacyo loo geystay? Ma isagaa idiin sheegay?
Asaa noo sheegay. iPad buu xitaa ni yiri aan ka tusahay meesha iPad baa la iskala hadla, haddaa iPad haysatid oo dhaha hooyo video ahaanaan kugu soo wacayaa buu yiri. iPad ma hayaan ku yiri, laakiin ii sheeg. Wiilkayga waa record gareey, codkiisa recording baan hayaa. Wiilkayga waa la dilay, waa la ceejiyuu yiri.
Hadduu Canadian yahay, maxaa Canada loo geen waayo? Maxaa Soomaaliya lagala doonay?
Waraaqiisa dhalashada iga dhumeen intaa raadinaya, marka waa layla sugi waayey, taas waaya loo bixinaya hadda.
Hadda maxaa la idiin sheego? Tallaabada hadda xigta maxay noqonaysaa? Waxaa loo soo celiyey sababta ma
Wiigaana la wadaaya aboowe.
Haddana waa la celinaya.
Wiigaana laabanayaan. Waxa loo soo celi because meesha ay transitka ku ahaayeen sharciyaasha dadkan keenaa la yidhi diyaaradda kale lagu saaro dadkaana dowladan sharci umayna haynin, waa dad la iska qasbanaya waaye. Marka tarxiil baa la iska tarxiilaya, ma fahantay? Marka walaalo, sharci la'aan ayaa loo soo celiyo, sharciyaal bay u sameynayaan, markaas kabacdi way wada umalaynayaan.
Dibadbaxayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa qaar ka tirsan hogaamiyaasha jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya in aanay ogolaan Soomaaliyeed ee laga musaafurinayo Maraykanka, maadaama xaaladda ammaan ee miciinka soo biday. Maxamuud Mascade.
Waxaa u deeqda diyaaradda ay qaadayeen waa 92 qofood oo Soomaali ah. Balaanka wuxuu ahaa in inta laga wado, inta markii laga wado oo Jabuuti ay ku degto, Jabuuti markay ku degto oo get fuel iyo rest, I guess.
Madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, Maxamed Aadan Tiicay, ayaa waxa uu gaadhay waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib markii toddobaadkii hore laga sii daayay xabsi ku yaalla waddanka Biljam, xabsigaasi oo uu muddo 4 sannadooda kusoo qaatay uguna xidhnaa arrimo budhcadbadeednimo oo uu ku eedaysnaa ayuu soo dhammaystay. Markii uu gaadhay madaxweynaha hore magaalada Minneapolis, waxaa kusoo dhoweeyey jahliyadda Soomaalida ee gobolkaasi iyo faamiligiisa qaybo ka mida, waxaana hadallo mahadnaqa oo u jeediyey dadkii soo dhoweeyey oo uu ugu mahadnaqay sida ay ugu soo duceeyeen ka mid ahaa.
Haddii liigu soo dhaweynayo, laiga soorayo, waa wax wanaagsan. Marka waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadda igu kaalmaysay maaragtay ducada, mid sira iyo mid caada labadaba, af iyo adinba. Marka intaasoo dhanba waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Maanta waxaan imid gurigaygii, alxamdulilah. Runtii dhowrkii sano ugu dambeeyey markii barafaan arko waan ka carari jiray Minnesota, meelaha kaleo kulaylkaan tegi jiray markay kulaataan imaan jiray, laakiin maanta runtii barafka aadaan ugu faraxsanaa inaan arko. Waa u hiloobay, waa maarata muddaan u hiloobsanaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay waa mahadsantihiin jaaliyaddu reer Minnesota.
Xaaskiisa oo cabiraysa dareenkeeda iyo sida ay u aragto soo daynta odaygeeda ayaa iyaduna waxa ay tidhi:
Caawo isagoo nabada uu noo imaaday, alxamdulilah, isagoo qof oo yani bilaa dembi ah oo yani laiska haysta 4 years iyo 2 bilood. Marka alxamdulilah, horta ciyaalka markii kow aan u sheegay aabo waa lasoo daayay, yani sida u farxeen maba la qiyaasi karo. Mid walba yani wuu igu soo noqonaa every second, "Hooyo, ma lasoo daayay? Sure?" Marka alxamdulilah, anigana sii socod iyo soo socod, ilmo korin iyo hooyo keligeed oo shaqayso, alxamdulilah, Ilahay wuu intaasaan ugu mahad celinaya yani.
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, halkani waa Jeegaan Channel TV. Waxaanu idinku codsanay inaad ku xidhnaataan wararkayaga iyo akhbaaraadkayaga sida hadii jiraala degdega u socda ee mar walba idiin imanaya iyo horumarka aan ka samaynayna xagga internetka. Inaad aada ugu xidhnaataan oo mar walba la shaqaysaan ayaa laydinka codsanaya dhegeystayaal. Waa mahadsantihiin. Subscribe.